Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wuxuu shirka la yimid asagoo ookiyaalo wata oo madow ah, ookiyaalaha loogu talagalay qoraxda. Marka xoogaa waxay ahayd xaalad macquul aanan ahayn. Marka wuxuu yidhi oo uu ku sharaxay ishaa xoogaa yar dhibaata igaga dhacday, marka sababtaasaan u wataa. Waa madaxweynaha Faransiiska, waa laga sheekaysanaya marka xaaskiisa asaga. Almuhim, arrintaas waan ka hadli doonaa insha Allahu tacala in yaroo kooban. Maraykanka Yurub waa ishaaya hadda, ishaysma waa tii macnaha xaqiiqada ahayd, ma ahan hadda hadal hadal iyo maxaa yeele bishii soo socota ay wax dhici doonaa sida Maraykanka uu sheegay, iyo Jarmalka oo Greenland ciidamadiisa ka soo raranaya. Sababta ayaan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Arrin waxaa jirta aada u weyn, waali ah, oo haddaad maqasho aad la yaabi doonto. Aan sidaas oo kale kaga hadli doonaa Maraykanka iyo khusaysa Gaza wax laga yeeli doono. Lacagaa la iska doonaya. Nacam, waxaa la diray invitationo. Masar waan ka hadlaynaa iyadana in yar oo arrintaa ku saabsan. Hal marse aan ku bilowno Trump iyo Iiraan ama Maraykanka iyo Iiraan, waxa haddeertan xaaladooda ay ku sugan tahay iyo meesha la kala maraayo. Ugu horeyn, hadalkii Trump wuxuu u eg yahay sida falanqayaasha ay leeyihiin, nacam, in la dilo hogaamiyaha Iiraan, sida hadalka loo fasiri karo 100%. Maxaa wuxuu leeyahay waxaa la joogaa xilligii la bedeli lahaa oo hogaamiye cusub ay Iiraaniyiinta raadsan lahaayeen. Hadeertan intay goori goor tahay hogaamiye cusub raadsada, kan u dhammaatay. Marka waxaa la isku hayaa, falanqayaasha qaar ay leeyihiin, ma dhici kartaa sidii Maduro lagu sameeyey madaxweynihii Venezuela in loo soo daato, duqeyn badan oo culus inta laga geysto, kadibna la wato? Taa ma dhici kartaa ama in la dilaba? Falanqayaasha hadallada marka la isku celceliyo waxay u badan yihiin horta in loo soo daato oo la wato, oo waxay leeyihiin waa arrin aad iyo aad u fog, macquul ma aha marka la fiiriyo Iiraaniyiinta diyaar garowga ay ku jiraan iyo military ahaan siday xoogaa u dhaamaan Venezuela. Waxay leeyihin laakiin waxaa laga yaabaa marka in la og yahay goobaha ay ku jiraan, taasoo dabcan keeni karta in la laayo oo hogaamiyaashooda, hogaamiyihii iyo madaxweynihii, waa laga yaabaa sida ay leeyihin waa saas. Marka kolley xaaladda halkaasay maraysa. Dhinaca kale, Netanyahu videoga hadda waxaan uga hadalnay inuu diidan yahay oo uu leeyahay la igalama tashan Gaza iyo hadeertan macnaha golahan uu Trump uu sameeyey. Marka golaha dowlado badan ayaa markaa dadkooda ay ku jiraan, siyaasiyiin badana ku jira. Waxaa marka hogaamin doona Tony Blair iyo Trump. Arrinta cajiibka marka waxay tahay, horta waxaa invitation loo diray waa Masar, Urdun, Turkiya iyo Pakistan ayaa loo diray. Invitationkan wuxuu yahay fadlan ka soo qaybgala boardkan ama guddigan la sameeyey. Masar mar walba ay ku jiri lahayd, Urdun xataa sidaas oo kale, lakin Urdun hadda laguma soo darin. Siday ahaataba, laakiin hadda invitation ayaa loo diray, oo weliba ma ahan wasiire iyo lalala, waxaa laga hadlayaa madaxda, yani madaxweynaha Turkiga waa inuu iskeeno oo uu ka mid noqdo boardkaasi, Sisi, Boqor Cabdallaha Urdun sidaasoo kale uu doonayaa marka, iyo Pakistan ra-iisul wasaaraheeda.
Tajweed Academy. We rise with the Quran.
Waa xarun casri ah oo u heellan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta Islaamka. Akaademiyaddu waxa uu ujeedkeedu yahay in la xoojiyo barashada iyo fahamka Qur'aanka. Koorsooyinka ay bixisa akaademiyaddu waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka, barashada xadiiska, barashada siirada, barashada fiqiga iyo ducooyinka, barashada tajwiidka, barashada shareecada Islaamka, sidoo kale barashada luuqadaha sida Carabida iyo af Soomaaliga. Wixii faahfaahin kala soo xidhi nambarada shaashada kaaga muuqda.
Almaajid Qur'aan Online waa markas lagu barto Qur'aanka Kariimka hab online ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Waxyaabaha ku baran doonto markaska Almaajid Qur'aan Online waxaa ka mid ah barashada farta hingaada, xifdinta Qur'aanka Kariimka, sixidda tilaawaha iyo barashada adkaarta iyo ducooyinka. Waana markas ay ka howlgalaan macallimiin aqoon taysan u leh habbaridda Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada. Wuxuu idin ogeysiinaya markaska Almaajid inuu qaadanayo fasallo cusub oo online ah. Haddaba markaskan waxaa si gaar uga faa'iidaysan kara dadka ku nool qurbaha, maadaama ay u baahan yihiin hab ay ku bartaan Qur'aanka Kariimka oo muddo kooban ah. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa oo yaa lagaa buuxin. Horay u gaar Almaajid Qur'aan Online. Dhammaan fasalada aan soo sheegnay ciddii dhamaysa waxa ay qaadan doontaa shahaado caddaynaysa in uu bartay Qur'aanka Kariimka, sixidda tilaawaha, farta hingaada iyo dhammaanba culumta shareecada. Balanteena waa barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada iyo Almaajid Qur'aan Online.
Laakiin arrinta layaab kale intaanan kuu sheegin oo xaqiiqatan aad layaabka u leh, Jordan ama Urdun waxay tidhi warqadda invitationka uu Trump noo soo diray wayna soo gaartay, waxaana u fadhinaa inaan ka tashanno wixii aan ka yeeli lahayn. Bakistaanna tabtaasay tiri waan helnay warqaddaasi, waxaana shir jaraa'id qaban doona, yani maxaan ku dhahay, oo ku saabsan wixii aan ka dhihi lahayn. Ayaga isku mid taqriiban hadal noocaas oo kale ah. Turkiga hadal kama soo bixin. Amaa Masar ayada waxay leedahay inaan lagu yeero oo nana dhaho kusoo qaybgala iyo macnaha kada muhiim ma ahan, annaga halkaan inoo joogtaa, inaan ku jirno waa waajib, saas oo kale. Yani hadal marka sida ay leedahay waa marka arrinta la yaab kale horta waa tanaa.
Invitationadan la diray ee Turkiga iyo Bakistan iyo Urdun, macnaha yani kada loo diray, waxaa la iska doonayaa 1 bilyan oo lacag ah si aad uga mid noqoto golahan. Ha golaha free ma xataa ma ahan yani maya. Urdunay ma rabtaa golaha inaad kusoo biirto? Masaray ma rabtaa inaad golahan kusoo biirto? Horta kusoo biir, annagaa kugu yeerayna, kaale imow, laakiin shart waa in aad 1 bilyan bixisaa. 1 bilyan Bakistan iyo 1 bilyan ayadaba xaaladeeda tabcaan ah. Urdun iyo 1 bilyan macquulsay ku tahay? Masar iyo 1 bilyan, xataa Turkiga, inkastoo Turkiga la dhihi karo xoogaa waa laga yaabi karaa inuu awoodo, laakiin say kula tahay arrintaas? Ogowna guddigan sida caadada ah wax uu qaban karo ama uu qaban doono xataa ma lahan, maxaa yeelay Maraykanka u taliya iyo Israa'iilo dabcan daaha gadaashiisa howsha ka wadi doonta. Marka maxaa macna uu samayn doonaa guddiga oo aan ka ahayn intaasoo bilyan in la urursado? Horta macquulse ma tahay? Waa su-aal xaqiiqatan. Macquul ma tahay in ay aqbalaan 1 bilyan inay bixiyaan, guddigan ay kusoo biiraan? Say kula ta adig, saad u aragtaa? Haddii free oo ahaan lahaa waa laga yaabi lahaa ayagoo ordaa inay imaadaan, laakiin shardiga ku xiran ayaa wuxuu yahay hadeertaan jeebka xoogaa baara, bahasha keena, lacagta keena, sidaas oo kale weeyaan. Dhinaca kale Netanyahu wuu caraysan yahay oo wuxuu si xoogaa adag oo ula hadlay, sidii laleeyahay, ama uu dhaleeceeyey dhaleeceyn dadban Trump iyo sida uunan oga filayn in guddigan iyo dhisitaankiisi iyo aan lagu soo wargelin oo un la baalmaray. Waa Netanyahu. Dhinaca kale Yurub xaaladeeda waxay maraysaa mid rasmi ah. Markaan waxaa ka go-an Maraykanka, sida ay in badan kusoo celceliyeen, inay qaataan Greenland. Waxay taagan yihiin wax walboo dhaca, whether they like it or not, hadday jecel yihiin ama ay ogolaadaan aynan ogolaan, ayagay jirtaa. Yurub waa inay bixisaa Greenland, Denmark waa inay iska dhiibtaa, faraha ka taagataa. Waa mowqifka Maraykanka. Arrintaasi waxaa diiday European Union dhammaantooda iyo wadamo wadamo way u diideen, bal iska dhaafi qaarkooda ayaa ciidamo u diray in macnaha meesha ay dhahaan ayagoo yani ka dhigaya khatarta uu Maraykanka sheegaya ee China iyo Ruushka inay qabsan rabaanan u aadayna kada, ayagoo dhahaya waatay ciidamo direen. Ingiriiska iyo waxay uga hadleen si adag, macquul ma ahan, Greenland la jirnaa, Denmark la jirnaa kada. Trump shalay post uu soo qoray dheer wuxuu yidhi waddamadaasi dhammaantooda oo ay ka mid yihiin Norway iyo Sweden iyo France iyo German iyo Ingiriiska iyo Netherland iyo Finland iyo Denmark xataa ku dar sidaas oo kale, waxaan ku dhufanaynaa January 1deeda 10% canshuur ah. Kow Junena waxay tegi doontaa canshuurta 10% ah 25% ay tegi doontaa.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaahbaa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ogow waddamadan free canshuur ayaga Maraykanka isma dhaafsan jirin, laakiin hal arrinaa taalla oo la yaab leh. Waxay tahay Maraykanka asaga hadduu canshuur saaro, dabcan ayagana waxay ku khasbay inay saaraan, ilaan adigana alaabtaada iguma keenaysid canshuur la-aan, anna canshuur iga qaadaysa, macquul xoogaa ma ahan. Marka nacam suuqiisa ayaga xataa waa taydar aad ka hadlaayeen maray. Waxaan ii sheegay Jarmalkaa ka hadlay, Faransiiskaa ka hadlay, weliba Jarmalka aad uga adkaystay, yani nagama dad badna oo nagama, maxaan ku dhahay, qarash badna sida ay leeyihiin haddaan isku imaano, sidaa darteed adiga aan u midoon camal. Xataa waa tou soo jeedinaya madaxweynaha Faransiiska hadda ka hor. Siday ahaataba Trump marka wuxuu leeyahay haddaysan waddamadaasi sida ugu dhaqsiyaha badan oga laaban intay ahaatay iyo Denmark aan la jirnaa iyo canshuurtaasaa kusoo socota. Number one ko. Labo, Denmark waa jisaar sida uu Trump leeyahay, waa inay iska dhiibtaa Greenland, sababtoo ah intaas ayaan gargaar iyo wanaag iyo u samaynay. Marka waxaa laga doonaya hadda xilligeeda la joogaa arrin security ku saabsan weeyaan, xaaladdan lama fiirsan karo, waa inay iska soo wareejisaa. Marka almuhim waddamadaasi xaaladdaasa ku dhici doonta in karbaash ku dhaco. Marka Jarmalka ciidamadiisa wuu ka soo saartay, isagoo dabcan leeyahay waxaan qiimeyneynaa xaaladda iyo sida ay ku dambeyn doonto, maxaa yeelay waxaa noo muuqata in muhiim aynan ahayn baahi ciidamo aan ku geynin inaynan jirin saas oo kale. Almuhim taana waa taa Yurub xaaladeeda meeshaas ay maraysa ay Maraykanka. Anuu imaano madaxweynaha Faransiiska, hal mar aan idin shido.
Ces lunettes.
Un problème bénin, mais voilà, je suis obligé de les porter pendant quelques temps. Donc vous allez me subir ainsi.
Okiyaalaha muhiimad waa okiyaalaha.
Ces lunettes.
Macnaha qol ayuu shirka ka dhacayaa. Okiyaalayaasha bensilka aan caadiyan waxaa loo gashtaa banaanka iyo qoraxda zaa'idka iyo wixii la midka. Marka gudaha markaa soo gasho waa la iska bixiya, maxaa yeelay mugdi zaa'id waa macnaha. Kolley indhahdan lagama arkayo, ayaga naftirkooda si fiican wax uma arkayaan. Shirki wuxuu la soo galay marka waa maxay? Asagoo okiyaalaha wata. Waxay noqotay layaab, qof walba asagoo fiiriyey. Wuu cudur daarta, wuxuu yidhi marka xoogaa indhaha yani isha problem yar iga jira oo wax yar aan saa u weyneyn, sababtaasaan u wataa, iga raali noqda oo kale. Saxaafaddii dhanna way isqabsata. Marka waxay leeyihiin Brigitte xaaskiisa yani macnaha miya ayaamahan garaacaysay ilaan dharbaashadii iyo jugtii iyo alaabahaasaa la ogyahay moogta. Marka waxaa laleeyahay ninkii Macron ahaa guriga intay ku xiratay ama intay ku xirtay waxay ahaataba miyaa la garaacayay? Macnaha xaaladdaas muu ku sugnaa? Maxaa yeele macquul ma ahan, dhakhtar iyo waxyaale lamid ah arrimahan sheegana ma jiro. Marka almuhim arrintaasa loo badinaya sida leeyahay. Inta waa iska yani ku dhahaye iska hadal caadi ah. Intaasaan kusoo koobay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Almaajid Qur'aan Online waa markas lagu barto Qur'aanka Kariimka hab online ah adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Waxyaabaha ku baran doonto markaska Almaajid Qur'aan Online waxaa ka mid ah barashada farta hingaada, xifdinta Qur'aanka Kariimka, sixidda tilaawaha iyo barashada adkaarta iyo ducooyinka. Waana markas ay ka howlgalaan macallimiin aqoontaysan u leh habbaridda Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada. Wuxuu idin ogeysiinayaa markaska Almaajid inuu qaadanayo fasallo cusub oo online ah. Haddaba markaskan waxaa si gaar uga faa'iidaysan kara dadka ku nool qurbaha, maadaama ay u baahan yihiin hab ay ku bartaan Qur'aanka Kariimka oo muddo kooban ah. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa oo yaa lagaa buuxin. Horay u gaar Almaajid Qur'aan Online. Dhammaan fasalada aan soo sheegnay ciddii dhamaysa waxa ay qaadan doontaa shahaado caddaynaysa in uu bartay Qur'aanka Kariimka, sixidda tilaawaha, farta hingaada iyo dhammaanba culumta shareecada. Balanteena waa barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada iyo Almaajid Qur'aan Online.
Tajweed Academy. We rise with the Quran.
Waa xarun casri ah oo u heellan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta Islaamka. Akaademiyaddu waxa uu ujeedkeedu yahay in la xoojiyo barashada iyo fahanka Qur'aanka. Koorsooyinka ay bixisa akaademiyaddu waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka, barashada xadiiska, barashada siirada, barashada fiqiga iyo ducooyinka, barashada tajwiidka, barashada shareecada Islaamka, sidoo kale barashada luuqadaha sida Carabida iyo af Soomaaliga. Wixii faahfaahin kala soo xidhi nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.